Waxaan joognaa agoontii aan hadda ka hor idiin soo gudbinay warbixintooda gobolka Sool. Maxay ahaytoy agoontii, maxay ahaytoy, hadda ka hor waa ujeedeen meeshii aan sawirka kaga soo qaadnay, maantana waa ujeedaan meeshay fadhiyaan. Farqiga u dhexeeya waxaa keenay qayladhaantii aan u dirsanay walaalaha islaamka ah, gurmadkii ay soo fidiyeen dal iyo dibadba ayaa isbeddelkaa keenay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr badan inuu siiyo. Gabadhii dhaawac ahayd waa la qaaday, saaka ayay Garoowe ka baxayeen. Wiil Imaaraadka jooga Dubey baa ballan qaaday gabadhaa inuu kafaalo qaadi doono caafimaadkeeda, dalka iyo dibadda wixii looga baahdaba. Lacag 500 gabadhuu u soo diray. Wiilkaas wuu isqariyey, waa wiil maxay to muxsin ah oo maxay to aakhiradiisa geysanaya gabadha facaal khayrka iyo agoontaa u sameynayo. Shan gabadhuu usoo diray oo yidhi lagu geeyo Xamar, labana wuxuu usoo diray caruurta, kagama hadhi doonuu yidhi intaa insha Allah bidmillaah kariin. Caruurtana waa ka qayb qaadan doonaa gabadhaasna dal iyo dibad meel kastaba ha ahaatee, cid kastaba isagoo la kaashaday. Wuxuu yidhi caafimaadkeeda meel baan ku ogaanayaa. Allah subxaana watacaalana waxaan u baryaynaa inuu kusoo guuleeyo isagoo Ilaahay la kaashanaya subxaana watacaala. Caruurtii waxa weeye qayladhaantii aan diray walaalaha islaamka ah, dhaqaalihii waxna waana soo gaadheen, waxna waa rajeynaynaa insha Allah bidmillaah kariin. Caruurtii waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu waxay tidhahaa geel meel magaclaa lagaga hadhaa, guri ijaaru ma anfacayo. Waxa weeye 9 caruur iyo hooyadood waa 10. Waxaan doonaynaa walaalayaal sida gurmadkaaba aada u soo fidiseen inaan maaragtay caruurtaa guri u dhisno insha Allah bidmillaah kariin. Waxa qofku culus waxaa le qabiilo kuma cusla. Dad badan baa lacag noo soo diray, insha Allah waa soo gudbin doonaa markay soo dhammaato lacagtaasu. Dad badanna waa noo ballan qaadeen insha Allah bidmillaah kariin. Dad waxaa jira maxay ahayta cudurro iyo wax sheeganayo ka cabanayo ducooyin soo dalbaday. Dad waxaa gabadh waxaa jirta laga ilmaan waayey. Ilaahay waxaan u baryaynaa kurbada inuu idinka faydo, qofkii xanuunsan caafimaad uu siiyo, qofkii qof ka maqan yahay uu soo dhoweeyo. Sidaad agoontaa uga farxisan Ilaahay idinka farxiyo. Annaga dhan baa faraxsan. Caruurtii waa u jeedaan farxadooda iyo quruxdooda iyo meeshay fadhiyaan. Ilaahay meel fiican ha idinku bedelo wixii aad soo bixiseen. Walaalayaal, xoogaa alaabahoo loo keenay iyo xoogaa lacaga waxaa ka muhiimsan inaynu guri hantiya aynu isugu dardarro oo maxay gurmadka aynu sii wadno oo meel magacle kaga soo hadhno insha Allah bidmillaah kariin. Ilaahay waxaan idiin baryaynaa walaalaha ka dubnaxayow, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogow, in Ilaahay janno idinku bedelo. Waa ayaamihii khayrka lahaa, waa ayaamihii cibaadada, waa ayaamihii sadaqada, waa ayaamihii wanaagsanaa, waa agoontii layidhaha loo naxo. Ilaahay ha idinka farxiyo, waxsan Allah idinku bedelo kulligeenba dhammaanteenma cid kastooo ka soo shaqaysay. Walaalkay Heradigeed Ilaahay khayr badan ha siiyo oo 5 casho u taagnaa hawshaas oo wax lacaga haba yaraatay aan ka qaadan, oo haddana diyaar u ah maxay ahayto inuu nagala sii shaqeeyo hawshaa. Gabdhahan fadhiya waa guddidii hawshaa ka shaqeynaysay oo maxay ahayto wiigan oo dhan ka soo shaqeynaysay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa biidmillah kariin ilaa dhammaadkeeda inaan marba meeshii wax marayaan idiin soo gudbin doono insha Allah.
Waxaan salaamayaa oo aan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee islaamka ee u gurmaday caruurta yaryar ee agoonta Ilaahay subxaana watacaalana aan aabahood lagu asiibay, dadka Oromada ah dee kolley arxanlaawayaasha ee dhibka badan dad badan saa u galay. Marka waxaan anugu ka hadlayaa hadda wixii laga hadlayay waa laga soo hadlay. Insha Allahu tacaala saddex qodob. Midi waa gabadha haysa lacagta oo la yidhahdo Farxiye, maxay ahayd, Farax Aadan Xuseen, Farax Xuseen Aadan la yidhaahdo, iyada oo maxay ahayd aan u wakiilanay in lacagtu lambarka lagu soo diro wax alaaliya wixii muslimiina aanuna isla ognahay dhammaanta iyo inta maaragtay u tabarucaysa ee taqaan iyo inta guddida ah iyo inta la shaqaynaysaba aanu maaragtay u wakiilanay. Iyadana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo ay dhib badan ku qabto. Dadkuna dee ay doonayaan waxoodii maaragtay inay bayino u helaan ay sadaqaysteen, waa shay iyaguna ay ku ammaanan yihiin. Maxay ahayd shay walbana waan idinla soo siin doonaa. Waxaanu kaloo maxay ahayd ka hadlaynaa qoladii Manhal ee iyaduna maaragtay daweysay, iyadana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro ajarkooda. Waxaa taa iigu xigta oo ta saddexaada caruurta insha Allahu tacaala wixii dee dhul ugu deeqaya ee maxay ahayd ugu tabarucaya iyagana waa loo bandhigayaa. Masalada kalena waxaa weeye in macnaha.
Caruurta haddii Ilaahay subxaana watacaala walaalahooda muxsiniinta ay guriga u dhisaan oo Ilaahay uu maaragtay u dhammeeyo hawsha, ciddii ka qayb qaadan lahayd ee Ilaahay subxaana watacaala fadligaa siiyey inay macnaha dee biilaan ama wax siiyaan, iyadana waa laga sugayaa muxsiniinta sadaqada jecel ee Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu dhammaantiin idiin weydiinaynaa inuu balaayada idinkaga dafciyo, awlaadda idinku hagaajiyo, janno idinku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wixii idinka dayacan oo dhan idinku uruuriyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.